Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo gaar ahaan xaaladda waqti xaadirkan ka taagan deegaanada xeebaha gobolka Awdal, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay kusii qulqulayeen ciidamo tiro badan oo ka mid a ciidamada bilayska ee gobolkani Awdal. Ayaa xogayuhu waxa uu arrinta waqti xaadirkan ka taagan deegaanadaasi ku dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu baaqay in arrintaasi si deg dega wax looga qabto.
Inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo xaaladaha ka taagan ama xaaladda ka taagan gobolkan, khaasatan arrinta ka taagan xeebta oo aad mooddo in si loo buunbuuninayo, iyadoo waajibkii ay lahayd aanay marnaba ka marin xukuumaddu, aanay ka marin, iyo sidii la isugu wadi lahaa dadweynaha walaalaha ah ee wada deggan deegaamadaasi. Runtii waa ogtihiinoo gobolkan waxaa ka dhacay mar abaaro baani ka dhaceen iyo markii duufaanka waxay keeneen oo in dad badane ay ka barakacaan ama ku caydhoobaan xoolahoodii. Tii iyada ahayd waxay keentay in Ilaahay meelaha qaarkood dee biyo ka soo saaro, dooxaan biyo lahayn oo biyo laga helay. Inay xukuumaddu siyaasad ka lahaataabay ahayd. In la yidhaahdo maanta degaamo dhan oo jira oo dad deggan yihiin baa la baabi'inayaa runtii, oo weliba si hawl yar loo dhammayn kari lahaa, nabadgelyana lagu wada joogay, in la buunbuuniyo oo ragga xukuumadda ka midi ay yidhaahdaan way ka xun tahay Ceel Afweyn, maanta Boorame way ka xun tahay arrinta ka taagani, runtii waa nasiib darro. Waxaan u aragnaa inay tahay buunbuunin iyo waxaan jirin oo la siyaadinaya. Lama yaabayo dhawaaqa ka soo baxaya odayaasha. Waxay arkayaan qaabka loo maamulay ee aan ahayn, aan waafaqsanayn nidaamkii dawligaha iyo kii dadka isku degaankii ay runtii ku wada dhaqmi jireen. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaya magaca xusbigayga, waxaan leeyahay ama ra'yiga aan ka qabno arrintan in nabadgelyada la ilaaliyo. Waa maqlayseenoo wasiirka arrimaha gudaha kule ciidamadu waxay meesha ka dooneen garan mayno. Ciidamada ciidina meel uma diidayso, meel walba way joogaan. Waa gobol Somaliland ka mida, waa degmo ka mida. Nabadgelyada inay sugaanna waa xaq bay u leeyihiin, cid diidanna ma jirto. Hase yeeshee waxa qarriban marka ciidanka ujeeddooyin gaara oo cid lagu dhibaataynayo loo adeegsanayo. Taasna waxaanu leenahay ha laga waantoobo. Booramana maaha, waa gobolka gobollada ugu deggan ayuu runtii ka mid yahay ee weliba aad iyo aad u jecel nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha dadka. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka fiirsato go'aammada iyo hadallada qadafka ah ee runtii ummadda lagu kala fogaynayo. Dadka meesha wada deganina waa dad walaala ah. Waxaan leeyahay waajibkoodii ay gudan waayeen ayay marka xukuumaddu sidaa u hadlayso runtii ku qarinaysaa. Aadna waan ugu dhaleecaynayaa. Waajib wuxuu ka saaranyay midnimada ummadda iyo wadajirka ummadda in laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo qaybin iyo in cid aan dembi lahayn dembi la saaro iyo in cid laysaga dhigo in loo hiilinayo oo ummadda lagu qaybiyo. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay.
Dhanka kalena xogayuhu waxa uu dhaliilo kala duwan dusha uga turay guddigii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay xalinta khilaafka wakhti xaadirkan ka taagan deegaanada xeebaha gobolka Awdal.
Weeyaan guddidaasi in laga muujiyo cabatinka way geyday, waxaanay u geeyeen, waana taanu leenahay xukuumaddiibaa. Waxa weeyaan marka aanad xog dhaba ka haynin ama waajibaadkii aad lahayd aanad qaadanaynin, xukuumaddu horta waa inay fahantaa hadday magaalo tahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday beer tahayba inay degaamadani iyo dhulkuba uu yahay mid gacanta dawladda ku jira. Markay taa u garraqayaan, waa laba beerood meel biyo cusub laga helay oo laba beerood laga samaystay ayaannu dadkii wada dejin kari laanay, dee mid laga siisanaya maaha.
Ugu dambayntiina waxa uu xogayuhu tacsi u diray eheladii qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee Caydariis Urdoox oo ku geeriyooday gudaha magaalada Boorama.
Si u dirayaa reer Urdoox, reer Ayo iyo dhammaan dadweynaha reer Boorame iyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Caydaruus Urdoox, khaasatan Maxamed ayaan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa iyo hooyadii oo runtii maanta halkan aan u nimid ka soo qayb galnay aaska marxuumkaas. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Kullu nafsun daa'iqat almowt.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.